Midnimadu waa muhiim. Waxa weeye meel qad waa qad guudaha la mari karin. Qof walba Soomaali ah waa inuu u taagnaado midnimada, haddii ay tahay maamul goboleed iyo dowladda dhexe, haddii ay tahay Somaliland oo aan raadinayno sidii aan kusoo celin lahayn. Inay isku duubnaato, isku duubnaanshahaasna waa inay ka bilaabato dowladda dhexdeeda, inay ka bilaabato.
Dareenka Soomaali ha midowdo iyo Soomaali waxa wada yeelato oo waxayga weliba anigaa idin sooriyeenaya oo idiin goglaya. Horta reer Somaliland baan ahay, aabbayaasha iyo awowgayaa lahaa. Ma nihin dad Soomaali diida oo la yidhaahdo Soomaali bay diidayaan. Soomaali waxaa diidaya ninka Gaalkacaya kala gooye maanta magaalada Gaalkacyo, ninkii qaybeeyaa Soomaali dilaya. Annagu markii horeba Soomaali o dhan annagaa isu keennay, annagaa nafta u hurray. Markii ayagiina dumeen ay iscuneen, innagiina ina dumiyeen, waxay dani noqotay dib inaannu taayadii dib u dhisanno. Soomaali goormay wada hadlaysaa? Soomaali goormay wada hadlaysaa ee miis ugu imanaysaa? Soomaali waxay miis ugu imanaysaa marka nin waliba wuxuu ahaa uu noqdo. Aynu Somaliland oo 26-kii Juun calan qaadatay iyo 1-dii Juulaay iyaga oo calan qaatay, laba dawladood oo walaa isqadarinaya. Intaa aanay taa oggolayn, ninka Xamar joogaa ha ku fikirina Somaliland iyo Soomaaliya isu yimaada. Dab hadduu ka dhacayo, dab hadduu ka dhacayo, waxay doonayaan hadalka ay Xamarkaada waa igu soo noqon, ma dhacayso. Maxay sameeyeen marka? Si Somaliland loo furfuro, si aanay u degin, si ay u qasnaato, waxaa la soo diraa dad Xamar ka yimaada oo dab ka shida Buuhooda iyo halka dhexdooda iyo meesha ay shidi karayaanba.